Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada Washington DC, meel aanan ka fogeyn oo ah Virginia, Alexandria. Waana subaxnimo xaggayga Talaado ah oo bisha Juun ee sanadka 2026-ka ay tahay 23 saaka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe uguna cuslaah ayaynu ku eegi doonaa tabintan si gaar ah. Waxaa dalka Iiraan ka kicitimay markii ugu horreysay islamarkaasina gaaray dalkaasi Bakistan madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo muddadii 4ta bilood iyo maalmaha islamarkaasi ahayd oo dagaalka uu ku socday waddankaasi Iiraan aan marnaba bannaanka uga bixin. Haddaba socdaalkiisa haatan maxaa uu xambaarsan yahay? Waxa uu imaanayaa socdaalkiisa xilli labada wadan ee Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen heshiis dhowr qodob ka kooban, kaasi oo ay dhabaha u xaartay islamarkaasina muddo soo dhiraandhirinaysay dowladda Bakistan. Waxaad sidoo kaleeto maqli doontaan gaadiidkii ugu badnaa oo ku qulqulaya markaasi maranbiyoodka Hormuus tan iyo intii uu dhaqan galay heshiiska dhinacyadu ay yeesheen. Haddaba arrimahan iyo warar kale ku saabsan isla Bariga Dhexe waxaa ila faaqidaya oo khadka Bariga Afrika ku jira, sida aad arkaysaan, Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, soo dhowo. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa socdaalka Pezeshkian uu ku tegay Islamabad, waxa uu ka dhigan yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Sharaf bay ii tahay mar kale channelkan inaan kasoo muuqdo. Marka koowaad, waa sax sidaad sheegtay, muddo dheer oo dalkaasi godoon ay ku jireen madaxda dalkaasi, marna rasaasta iyo gantaaladu ay ka gabanayeen, marna markaasi siyaasadda dalkoodu iyo waddada loo mari karo ay markaa hagayeen. Dowladda waddankaasi Iiraan, mas-uulka ugu sarreeya dhanka siyaasadda ahna madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa saacadihii lasoo dhaafay isagu gaaray waddankaasi Bakistan. Madaxweyne Pezeshkian ayaa waxa uu kala hadlayaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi Bakistan, iyadoona loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Diyaaraddiisu marka ay ka degtay markaa garoonka magaalada Islamabad, waxaa la arkayay iyagoo markaasi ubaxyo qoorta loo surayo, si weyn loo soo dhoweynayo. Waxaa la arkayay ammaanka in si weyn loo adkeeyay, heer diyaaradaha dagaalka ay dul hihaabayeen samada garoonka iyo weliba magaalada Islamabad si looga hortago khatar marka ama beegsi wafdiga dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana uu ahaa markaasi mid ay kusoo dhoweeyeen airportka saraakiil ka mida dowladda waddankaasi Bakistan. Mascuud Pezeshkian ayaa markaas isagu sheegay guusha wadahadalka inay ku xirnaan doonto labada dhinac inay si buuxda u fuliyaan ballanqaadyadii lagu heshiiyey, halkii markii hore lagu tiirsanaan lahaa hadallo siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaz Shariif ayaa isna sheegay isafgaradka oo u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka loo bedeli doono heshiis waqti dheer socon doona. Waxaana markaa booqashadan ay imanaysaa iyadoo markaa saacado yar ka hor wafdi ka socda isla dowladda waddankaasi Iiraan Cumaan ay tageen markaasi, laakiin marka la eego si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaa loo gelbiyey halkii loogu talagalay in la dejiyo. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoona xitaa meelaha qaarkii dhaqdhaqaaqa la xanibay si looga hortago khatar ay wajahaan wafdiga sare ee dalkaasi Iiraan. Waana sidaad sheegtay, oo markii ugu horreysay dowladda waddankaasi Iiraan ay markaasi u dirto madaxweynaheeda safar dibadda ah tani inta ay dagaaladu bilowdeen. Cabaas Caraqji ayaa ka mid ah wafdiga airport kaga soo horreeyey, iyadoo xusid ay mudan tahay isla Cabaaskan inuu saaka ilaa xalay uu ka mid ahaa wafdi ee ka socday dowladda waddankaasi Iiraan ee booqday magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, halkaasina ay kula kulmeen markaa saldanada Cumaan boqorkeeda ama ninka ugu sarreeya ee suldaanka la yidhaahdo Haytham bin Tariq Al Saciid, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf iyo Cabaas Caraqji ay hordhigeen umuuro dhowr oo diradda lagu saarayo wadaxaajoodka Maraykanka iyo weliba sida loogu heli lahaa dhinacyada markaasi wadiiqa cad oo ku aadan maamulidda marinbiyoodka Hormus oo si wada jira u maamuli doonaan marxaladda xigta Iiraan iyo weliba dowladda dalkaasi Cumaan.
Waxaa jirta, Cabdulqaadir, in ma aragtay si Heer sare loo soo dhaweeyey hogaamiyahan, oo waxaa xusid mudan in ay airport military oo Islaamabad ku yaala ay uga hortageen dhigiisa dalkaasi Pakistan Caasif Cali Sardaari, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadankaasi, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kaleeto oo fara badan oo ma aragtay wada mas-uuliyiin wadankaasi u dhashay ah. Imaatinkiisa sidoo kaleeto waxaa la socday wafdi heer sare ah oo ayaguna ka socday wasiirada golaha wasiirada wadankaasi Iiraan iyo saraakiil sarsare. Waxaa la leeyahay waxaa jiri doona wadaxaajood dhinacyadu ay yeelanayaan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay ku waramayso. Maxay ka dhigan tahay imaatinkiisa waktigan, islamarkaasina kusoo aaday xilli xasaasi ah oo la rabo qodobadii heshiiska dhinacyadu in ay hirgeliyaan?
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa mahadsan tahay. Horta Iiraan shaqo adag ayaa u taalla, sababtoo ah heshiiska 60-ka maalmood waxay ka mid noqonaysaa 60-ka oo ka adag marka la eego inta dagaaladu ay socdeen, sababtoo ah waxay tahay wax kasta oo la ballan qaaday ayaa la rabaa si ficil ahaan in loo dabaqo marka la eego, oo ay ka mid tahay madaxda lala kulmayo, oo ay ka mid tahay dowladda waddankaasi Bakistan oo lafsadeedu markaasi dadaal dheeraada ku bixisay, aadna ugu dhabar adeegtay runtii sidii heshiiskan u dhici lahaa. Runtii madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian markii uu isagu halkaasi tegey kadib markii la dejiyey halkii loogu talagalay, waxaa markaa la sheegay saacadaha soo aadan in kulan gaara uu la qaadan doono saraakiil kala duwan oo dowladda, haddii uu noqon lahaa golaha majlis shuyuukh ninka ugu sarreeya haysta ama golaha sanadka Bakistan. Sidoo kale waxaa kulan gaara ay qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaz Shariif. Waxaa sidoo kale ay kulan gaara wada qaadan doonaan guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan saraakiisha kala duwan ee dalkaasi ayaa la tilmaamayaa in kulamo gaara gaara oo kala duwan uu la qaadan doono si loo miro dhaliyo amaba natiijo markaasi macquulgala oo reer Iiraan ay ku farxaan looga miro dhaliyo wadahadalladan hadda markaasi bilowga ah, isla markaana loo bedelayo marxaladda 60-ka cisho ee soo aadan heshiis joogto ah. Marka la eego, ahmiyad weyn ayay u leedahay dowladda waddankaasi Iiraan si loo meelmariyo galalkan kala duwan ee xalka ah, haddii ay noqon lahayd arrinta marinbiyoodka Hormus, haddii ay noqon lahayd heshiiska. Waxaa xusid mudan in faahfaahino laga helay saacadihii lasoo dhaafay heshiiska, oo heshiiskii Switzerland saad la socoteen dowladda Qatar iyo dowladda Bakistan ay dhexdhexaadinayeen, isla markaana la ballan qaaday 60-ka maalmood. Waxaa la sheegay in lagu heshiiyey guddi gaara oo siyaasadeed in la dhiso oo kormeeri doona dadaalada dhexdhexaadinta barnaamijka nuclearka, cunaqabateynta Iiraan, xalinta khilaafaadkii, weliba hafulinta heshiiska, in la abuuro khad isgaarsiineed oo deg deg oo looga hortago shil ama dhacdo ka dhaca marinbiyoodka Hormus, taasoo la tilmaamay iyaguna inay u baahan doonaan marinbiyoodka Hormus guddi gaara ama labada dowladood Cumaan iyo weliba markaa Iiraan qaab ay markaasi iyagu iskula maareeyaan, sababtoo markaad fiirisid khatar badan baa laga baqayaa. Xitaa meelaha qaarkood waxaa la sheegay marinada in miinooyin ay ku jiraan, taasoo halis weyn ama masiibo ay ka dhalan karayso haddii aan laga hortegin khatartaasi. Marka Zara, ma fududa galalka marka la eego, waqti muhiima ayaana markaas ay kusoo beegmaysaa booqashadan, aad bayna muhiim ugu tahay. Waxaana la filayaa booqashooyin kale maalmaha soo aadan in madaxda dalkaas Iiraan ay ku kala bixiyaan oo ay doonayaan siyaasadooda cusub sida ay kaga gadayaan wadamada caalamka marka la eego. Waayo waxaan dhihi karaynaa Iiraan waxaa hadda dhalanaya ama waxay maraysaa marxaladda.
1979-kii oo kale oo kacaan cusub uu dhashay oo kale, maadaama markii hore la filayay dowladda in laga takhalusayo, laakiin ay dowladdan markaasi wax kastoo iyadu markaa lagula tegay ay kasoo dulbaxday. Hadda siyaasaddeeda inay ka gadda iyaduna iyo qaabkay u maareynayso heshiiskan fulintiisa iyo weliba arrinta marinbiyoodka waxyaaba laga wada hadlayo. Marka Maraykanka waxyaaba badan oo mudnaan siinayna way jiraan, uraniumta, habka kormeerka marinbiyoodka Hormus, isagoo ogolaaday inuu fududeeyo cadaadiska dhaqaale oo shidaalka aad ogtihiin markaasi in xanibaada laga qaaday dowladda waddankaasi Iiraan, waana waxyaabo aad iyo aad muhiim ugu reer Iiraan marka.
Waa hagaag. Waxaa jirto in maranbiyoodka Hormuus ay mareen gaadiid badeedkii ugu tirada badnaa oo tan iyo markii maaragtay waddankaasi dagaalada ay ka dhaceen, waa tii Iiraan ay saartay awoodda inaanan la isticmaalin ama cidaysa ogoleen aysa isticmaali karin. Bal iiga waran dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Hormuus.
Warbaahinta caalamku waxay tabinaysaa in marinbiyoodka Hormus dhaqdhaqaaqay oo ay ka socdaan, islamarkaana maraakiib ay marayaan. Iiraan waxay si rasmi ugu dhawaaqday, Zahra, inay xirtay marinbiyoodka Hormus, islamarkaana jawaab ay uga dhigtay weerarada Israa'iil. Balse xogta maraakiibtu waxay muujinaysaa baa leeyahay isu socodka weli inay socdaan maraakiibta, taasoo muujinaysa xogta raadraaca maraakiibta ilaa 20 markab inay martay marinbiyoodka Hormus tan iyo 23-kii bishii Juun 2026, taasoo ah tirada maraakiibta gudubtay inay tahay kuwo aada u yar. Laakiin arrinta xiisaha badan waxay tahay maraakiibtan intooda badan dowladda waddankaas Iiraan inay u socdeen ama iyagu ay ka imanayeen, taasoo markaa ku tusinaysa Iiraan maraakiibteeda iyo kuwa xulafada la ah inta badan inay isticmaalayaan marinbiyoodka Hormus waqti ay ka mamnuuceen maraakiibta kale. Markaasi waxaa la tilmaamayaa maraakiibta gudubtay tan iyo xiritaanka inta lagu dhawaaqay 20-kii Juun waxay ka dhigaysaa 70 markab. Maraakiibta maanta gudubtay waxaa ka mid ah sagaal markab oo shidaalka qaada, shan markab oo xamuulka ah, shan markab oo iyaduna bagaash iyo waxyaabaha sidaasi xambaarsan, iyo markab rakaab oo hal ah. Markaa maraakiibta xiriir kale leh Iiraan ayaa si weyn uga dhex muuqday dhaqdhaqaaqan. Lix markab ayaana la tilmaamaya tiradan hadda lagu sheegayo sagaalka ah in iyagu ay ku lahaayeen oo shidaalka ah. Shan ka mida waxay ahaayeen kuwo watay calanka Iiraan, waxaanay ku kala socdeen dekedaha ku yaala dalalka Iiraan, Cumaan iyo weliba Imaaraadka Carabta. Sidoo kale shirkado laga leeyahay South Korea ayaa maamulay baa leeyahay shidaal qaade iyo markab xamuula. Marka Isniintii shalaytool oo kale waxaa la diiwaangeliyey ilaa 27 markab oo maray marinbiyoodka Hormus, taasoo noqonaysa heerkii ugu sarreeyey socodka maraakiibta tan inta uu bilowday dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka Israel oo isku dhinaca. Marka Isniintii oo kale 11 shidaal ayaa lagu sheegay, shan shidaalka gaaska dabiiciga qaada, 11 xamuula, 16 kale oo shidaalka ayaa la sheegay inay markaasi noqotay dhaqaaqii ugu weynaa ee saacadihii lasoo dhaafay. Marka dhaqdhaqaaq waa uu jiraa. Dowladda waddankaasi Iiraanna waxaad moodaa inay fududeynayso dhaqdhaqaaqa maraakiibta si aysan u noqonin markaasi mid mushkilad weyn ah oo wajahayso oo heshiiska uu wajahayo marka.
Waayahay, waxaa xusid mudan in shalayto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadlay hadal dhaliyey caabuq dhinac markii laga eego, dhinacna dunida inteeda badan si weyn warbaahintu ay u hadalhaysay, oo ah Donald Trump oo sheegay in alaabo iyo ganacsi ku salaysan cuntooyin lacagta Iiraan ka xayirneed oo Maraykanku uu siinayo 9 bilyan oo ka mida lacagtaasi la gelin doono Iiraan, sidaasi lagu geen doono cuntooyin. Marka Iiraanna way kasoo jawaabtay si adag. Bal sidee loo arkay arrintaasi?
Markaad fiirisid Iiraan hadalkaasi wax weyn iyagu maysan arkaynin marka la eego oo jawaab hadal buu bixiyey. Hadal waxa usoo jawaabay madaxa bangiga dalkaasi Iiraan, markaasi bangiga dhexe, waxaana uu ku yidhi: haddii badeecada aad nagaga iibinaysaan lacagtayada ay noqoto mid quality leh, tayadeeduna sarreyso, ay badeecad fiicanna tahay, beeraleydiina waxa haddii wax wanaagsan aad la soo kula joogsataan, maxaa diidaya inaan idinka iibsano annagu markaasi? Taasoo Iiraan ay ku muujinayso inaysan rabin lafsadeedu in heshiiska uu kala dhantaalmo, islamarkaana ee dhanka kale ay doonayso inay adeegsato siyaasadda ama caqliyadda Donald Trump. Waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u daraaseeyeen. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inta wadahadalka uu socday, Iiraan waxay kusoo dartay dadka wadahadalka dharaandhirinayay Dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga ama psychologyga, marka taas si ay u daraasiyaan bal ninkan go'aanada uu isagu qaadanayo, isbedbedelka badan iyo siduu u fakerayo iyo waxa markaasi ninkan uu ku riyoonayo. Marka tallaabadaasi mid lamid ayaa markaasi dhihi karaynaa tani way la mid tahay. Waxay yidhaahdeen, haddii wax wanaagsan aad wadid, diyaar baan unahay annagu in aan ka iibsano oo beeraleydiina marka, iyadoo sidoo kale rabta marka inay fududeyso heshiiska, waayo fursad dahabiya bay u arkaysaa Iiraan lafsadeedu. 120 milyan oo dada ayaa ku xiriira oo iyaguna nolol ka raba. Sidaas daraaddeed lafsadeedu ma rabaan in ay markaas ay dhibaato ama dagaallo ay horseedaan. Waana waxaan ognahay muddo dheer bay iyagu dagaalada ka xeeladaysanayeen, laakiin marka dambe marba haddii hoggaankoodii la dilay, ma jiro, waxay noqdeen markaa lax gowracan geed kama leexato oo kale, akhirkii way ku qasbanayeen. Marka jawaabta taas bay bixiyeen. Jawaabtaasina waxay ahayd mid positive ah oo aad moodo in Iiraaniyiintu aysan dood badan ka qabin marka la eego arrinta ku saabsan inay ka iibsadaan badeeco Maraykanka, markaa iyagoo tusinaya Iiraan inay diyaar u tahay, xitaa waxay diyaar u tahay Iiraan shirkado Maraykana in ay shidaalka ay markaasi kasoo saartaan ama ay waxyaabo marka ganacsiga la xiriira ay maal gashtaan dalkaasi Iiraan. Marka Iiraan mushkilad kuma qabto arrinta ku saabsan inay isfurfuraan oo aysan iyaga isxirxirin, isla markaana caalamka ay soo dhaweystaan.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV.
Adigaa mudan, Saar.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska, oo si gaara falanqayntan ila falanqeeyay arrinta ku salaysan madaxweynaha dalka Iiraan oo markii ugu horreysay 4 bilood iyo dhowr cisho ka baxaya waddankiisa oo tegay dalkaasi Bakistan, magaalada Islaamabad, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi Bakistan. Daawadayaal, wararka ku salaysan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka bartan si toosa ayaad ugala socon doontaan Somali Coverage TV qaybaheeda kala gedisana warbaahintan online-ka ah. Haddaba la soco wararkeena oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aynu baahinayno warbaahinteenna.